Munaasabadani abaalmarinta lagu guddoonsiinayo kooxdii ku guulaysatay tartanka kubadda cagta kooxaha heerka labaad ee ka socday magaalada Boorama ayaa sidoo kale waxaa berber socotay munaasabada qorituurka kooxaha heerka koowaad oo dhowaan ka bilaabmaysa magaaladani Boorama. Waxaana madashani goobjoog ka ahaa xoghayaha gobolka Awdal, taliyaha qaybta booliska gobolka, maamulka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolkani Awdal, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo dhalinyarada xiisaysa kubadda cagta ee magaaladani Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, waxaana uu sheegay.
Maanta waxaynu isugu nimi oo aan laba marxaladood oo kala ahaa koobkii Serie B-da ee 32-ka kooxood ka koobnaa, oo maanta labadii kooxood ee finalka isugu yimi ay ahaayeen Xudayfa iyo Axmed Gurey. Kolley guusha midunbaa qaadi lahayd, maanta waxaa mutaysatay kooxda Xudayfa. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin sida fiican ay 32-ka kooxoodba ama habsamida leh ee koobkaasi ay u soo ciyaareen ugana soo qayb galeen. Mahad baan ugu celinaynaa. Koobkii Serie A-da ahaa 16 kooxood oo ka kooban waxaan iyagana qorituurkooga u samaynaynaa hadda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxayna yidhaahdeen.
Runtii waxaa maanta sharaf iyo milgo iyo maamuus noo ah haddaanu nahay maamulka gobolka, anigoo ka wakiila badhasaabkii gobolka ama ku hadlaya afkii badhasaabka gobolka, inaannu maanta inla wadaagno ama aan inla joogno barnaamijkan, runtii labada barnaamij iskugu sidkan.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa iskuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Xasan Siciid koobka heerka saddexaad ee maanta halkan lagu kala qaadayo. Waxaan soo dhowaynayaa koobka cusub ee iminka la nasiib tuuri doono. Kulley anuu dhallinyartaa un baan isku daanahay.
Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay intanoo ciyaaryahana oo labadii kooxood ee kooxina maanta halkan ay koobabka ku kala qaadanayaan, kooxina iminka ay ku kala qaadanayaan sidii ay iskugu aadi lahaayeen ama ay u qori turan lahaayeen, kooxiba kooxda ay ku beegmayso. Aad iyo aad baan maanta halkan ugu soo dhowaynaynaa dhallinyarada ciyaartoyga. Waxaan kula dardaarmayaa ciyaaraha, dadkani waa dad soo wada maray ciyaaraha. Waxaa heer ka gaaro qofka akhlaaqdiisu fiican tahay.
Aad baan idinku hambalyaynayaa ciyaartaa sida sharafta le ku soo gabagabowday ee nabadgelyadu ku dheehan tahay, maantana laydin guddoonsiinayo abaalmarintii aad mutaysateen. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloon soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaalaa kuubka dambe ee iminka maanta loo qoritiiri doono ee laydiin furi doono. Isna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu si nabadgelyo iyo amni ah uu idinku dhammaado. Kolley anigu ka taliya qayb ahaan waxaan diyaar idinla ahay inaan gacan idinka siiyo xagga amniga.
Waxaa naga go'an in garsoorka aan tayadooda kor u qaadno, tayadooda aan kor u qaadno insha Allah. Garsoorkaygu waa cadaalad, waan dhaarsannahay, Ilaahay baan u dhaarsannahay. Inta yaree reer Boorama waa taqaaniin ee xaafad xaafadda ka yardaaya, inamadaasi waxay kubadahooga iyo mustaqbalkooga kale uga soo hadhayna innaga inii shaqeeyaan. Insha Allah hala soo dhoweeyo.
Intaa kadib waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartanka kubadda cagta kooxaha heerka labaad, iyadoona halkaasi loogu qori tuuray isu-aadka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta magaaladani Boorama. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolkani Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, oo ka warbixinaya qorituurkani ayaa waxa uu yidhi.
Group A waa wasaaradda caafimaadka, Ayodha wasaaradda waxbarashada iyo Xaasley. Afartaasi waa Group A. Group B waxa weeye Asluubta, Alog Electricity, wasaaradda ganacsiga iyo fardaha. Group C waxa weeye wasaaradda maaliyadda, duulista, howlaha guud iyo xanaanada xoolaha. Group D waxa weeyaan Goodir, Rays, dowladda hoose iyo Dila.